Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wa sallam. Waqtiga tuunay salaadii soo hayso, wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Marka ani maxaan ku daraa? Marka waxaan ku darayaa horta, alxamdulilah, sanadii u dambeeyay hadda 2 bil kahor Xamar aan joogay, gabar waxay soo bandhigtay, waa inaan sheegna gabdhaha fadligooda sooma, sooyaalka saxaabada gabar qortay buuggeedii oo af Soomaali ku qoran. Reer Kismaayo ahayd, ma aqoonin, ayada isoo raadisay. Marka dadkii ku xirqan u raadi, qof markuu connection samee, siyaasi raadi, gabdhihii dalada culimmada raadi. Alxamdulilah, buug waa lasoo bandhigay. Wallaahi buugga af Soomaali maadaama ku qorta, luqad kalena ku qor si buugga caalami u noqdo. Khadiijo waa soo dhaweynaynaa. Ayada Khadiijana iyadana gaariso, iyadana iyada ay soo xiriirso, soo wacday. Anna aad baan u jeclahay gabdhaha nashaadkooda inaan garab weyn aan ka noqdo. Sanadii ugu dambeeyana waa u taagnaaba. Marka hadda buugga wuxuu ku habboon yahay inuu muqarar noqdo madaarista islaamiga ee maanta. Anaga madaaris badan oo Soomaaliya Islii ka samaysantay, Nairobi ka samaysantay, inay muqarar ahaan iyo syllabus ahaan u qaataan. Ardayda Nairobi marka dugsiga sare subax uu dhameeyo yaa akhlaaq ugu dambeyso intaan ka aragnay, inta Ilahay u naxariisto mooya. Ustaad Cabdullaahi, Doctor Cabdullahi uu sheegay, gabadh maanta se xijaabka tuuraysaa, qimaar yaroo tinteeda galaankeeda loo jeedo iyo magaalada la wareegaysaa, wiilkiina tima aan la dayi karno qurac loo bixiyey yuu la soo baxaya. Marka maxaa khaldan? Waxaa khaldan inaa iskuuladeeni integratedka dhanka academiga ay ka dhisan yihiin, dhanka diinigana ay ka hooseeyaan. Horena waa u sheegay. Marka haddii akhlaaqdii buuggan syllabus laga dhigo, isoo carabina ardayda waa la bari karaa. Waa iska culuum sharciya buugga la qaato, buug Sacuudi laga keeno mar hore la qoray, kan in lagu bedelo oo ilmaha la baro akhlaaqdii Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Markuu qalinjibiyo beri ummadda mujtamaca uu dhex galo, uu qof qurxan, xataa muuqaal qurxan la soo baxa, xataa calaqal uu noqdo. In buugga waxaan ku talinayna marka in iskuullada ay qaataan, ay ka dhigaan syllabus iyo muqarar, isagoo carabina uu ku habboon yahay culuum sharciya booskiisa la geliyo. Haddii la turjumo oo Doctor Cabdallah hawshaas u istaagi doono insha Allah, English laga dhigana uu ku habboon yahay, ilmaha Kenya English wax ku bartaan, labada dhinac baa ku habboon yahay. Haddii Soomaali laga dhigana mujtamac oo dhan baa yuu anfacaya insha Allahu tacaala. Ustaad Khadiija hala dhiirigeliyo, buuggana maxay ahayto ha laga gato. Horena u sheegnay, dadkeena wax qoro lama dhiirigeliyo. Waxyaabaha taariikhdeena dhumiyey, sida Sheekh Cabdisalaan sheegay, waxaa waaye runta lagama sheega. Taariikhda Soomaalida waa la qoriyaa, Masaarida wax ka qorta been bay ka sheegaan, Ingiriiska qore lama sheego. Marka Soomaalida walaalaha xagga Raas Caseyr Mise Kaboon isku af ay yihiin. Markuu wadanka keliya ee hal luqad looga hadlayo ee gumaysigu u yimid Soomaaliya bas le waay. Umadihii kale dhan loo tago luqado kala duwan ku kala hadlayeen, markii laga reebo caalam alcarabi, markii laga reebo. Marka markii Afrika imaan dadka luqado kala duwan afafka, laakiin anaga dadka shacab laga soo bilaabo ilaa kulli hal luqad ay ku wada hadlayaan. Dadkooda waa dad wada dhashay, laakiin la kala qaybiyey waay. Marka buug waxaan leenahay madaarista loo gudbiyo, hala faafiyo. Isagoo Inglishan uu soo bixi doonaa oo caalami oo Amazon kala gelin doona insha Allahu tacaala. Hala garab istaago walaasheen. Haddaad xataa carabiga aqoon, ilmahaada u geeya insha Allahu tacala. Wadin salaamayn dhammaantiin.